Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceeb looma dhinto. Oofaarkii Netanyahu ahaa waxaan la soconnaa dhowr jeer isaga iyo afhayeenka ciidamada militariga inay soo bandhigeen dukumentiyo ay ku sheegeen in iska caabinta Falastiiniyiinta godadkooda ku yaala magaalada Qaza laga soo helay. Laakiin maalinkii shalay wargeyska Israel ee loo yaqaan Haaretz wuxuu daabacay in dukumentiyadaasi dhammaantood ay yihiin mid laga been abuurtay oo si fake ah loo sameeyey, welibana ay sameeyeen oofaarkii Netanyahu iyo xertiisa. Haddaba yaana warka idinka badin, warbixinta wargeyska sida loo qoray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Wargeyska wuxuu leeyahay, bilowgii bishii Sebtembar wargeys ka soo baxa wadanka Jarmalka ee loo yaqaan Bild ayaa waxa uu daabacay dukumenti lagu sheegay in god ku yaala magaalada Qaza ama tunnel ku yaala laga soo helay, dukumentigaas oo caddaynaya in markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ay qorshe ay leeyihiin. Haddaba dukumentigaas iyada oo laga duulayo ayuu oofaarkii Netanyahu wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna sheegay in yacni iska caabinta Falastiiniyiinta aysan doonayn xabajoojin, sidaasoo kale aysan doonayn in maxaabiista la isweydaarsado, isagoo markaasi la hadlayay dad banaanbaxayaal ahaa. Marka Netanyahu xilligaas wuxuu sheegay iska caabinta Falastiiniyiinta in ay doonayaan qorsho ay markaas cadaadis ay ku saarayaan xukuumaddiisa, sidaasi oo kalena isweydaarsiga maxaabiista ay ka been abuuranayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba bishaasi 1dii Sebtembar markay ahayd, waxa Israel ay sheegtay lix ka mid a maxaabiista gudaha magaalada Qaza loogu haystay iyaga oo meyda inay kasoo heleen meel god ah ama meel tunnel ah. Arrinkaas ayaa waxaa aada ugu carooday shacabka Yuhuudda. Banaanbaxyo waaweyn ayaa xilligaasi dhacay oo Talaabiib ka dhacayay, iyagoo markaasi ka carooday in lixdaas qof ay la sheegay in yani iska caabinta Falastiiniyiinta ay madax ay ka wada togteen. Laakiin arrinta la yaabka leh waxay tahay oo wargeyska uu qorayo waxay tahay, afar ka mid ah dadkaasi waxay ahaayeen kuwii la doonayay ama la qorsheynayay in lagu sii daayo xaalad bini aadanimo. Yacni hadalkii bishii May, 31dii bishii May, khudbadii uu jeediyey Biden in lagu sii dayo xaalad bini aadanimo, afar ka mid ahaa ayaa la qorsheynayay in Israel loo sii daayo. Sidee ku dhacday ayaa leeyahay lixdan qof ee la dilay afarta ka mid ah waxay ahaayeen kuwii markaasi la sheegay inay yihiin kuwa lasii dayn doono bishii Juun, maadaama Biden yani bishii May uu hadlay uu sheegay in dadka xaaladaha bini'aadanimada qaba yani lasii daayo. Marka iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israel xilligaasi waxay ka wada hadleen sidii afartaas qof loo sii dayn lahaa. Lixda qof ee la dilay 1dii bishii Sebtembarna afartaas ayaa ka mid ahayd. Arrinkii waxay keentay shaki aada u weyn, sababtoo ah waxaa yacni soo baxaysa in ciidamada Israel ay isku dayeen ama ay ogaadeen xogta dadkan halka lagu hayo, kadibna ay weerar ay ku qaadeen, isla ciidamada Israel in lixdaas qof iyaga ay dileen, si markaas ay ugu eedeeyaan in iska caabinta Falastiiniyiinta dadkaas ay dileen, yacni iska caabinta Falastiiniyiintana aysan doonayn heshiis. Marka fadeexada cusub soo baxday ee dukumentiga ama maqaalka lagu qoray wargeyskan waxay caddaynaysaa in ciidamada Israel laf ahaantooda qaar ka mid ah dadka maxaabiista gudaha magaalada Qaza loogu haysto in ay yani iyaga qaarajiyaan si markaasi dagaalka usii socdo. Waana istaraatiijiyadda oofaarka Netanyahu laf ahaantiis uu ku doonayo in dagaalkan uu kusii ballaarto, reer galbeedka uu ku beerlaxawsado, uu yidhaahdo war waa kuwaana dadkeeni sidaan ayaa loo gelaya. Marka sidaasi oo kale wargeyska wuxuu qorayaa maalinkii xigtay Netanyahu wuxuu qabtay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku sheegay in yacni iska caabinta Falastiiniyiinta iyo cadaadis ay ku saarayaan xukuumaddiisa, isaga Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, inay iska hor keenaan shacabka Yuhuudda iyo sidaasi oo kale in xukuumaddiisa, in yacni falka ka dhacaya gudaha magaalada Qaza ee iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku kacayaan in ay tahay mid arxandara ah. Laakiin shacabka Yuhuudda laf ahaantooda, yani dadkan way is yaqaaniin, dadkan waa dad Yuhuuda, sida Soomaalida isku yaqaaniin ayay iyagana isku yaqaaniin. Waxay dareemayaan in ninkan hadal walba afkiisa kasoo baxaya inay tahay mid aanan waxba ka jirin. Haddaba sida wargeyska uu qoraya Haaretz, run ahaantii sheekada wargeyskan uu qorayo waa arrin la yaab leh, adigana kaa yaabinaysa. Wuxuu leeyahay isla isbuuca gudihii banaanbaxyo aada u waaweyn ayaa waxay ka dhaceen gudaha Talaabiib, oo shacabka Yuhuudda waxay sameeyeen banaanbaxyo, waxay isugu yimaadeen xarunta difaaca militariga Israel ee ku taala Kenya. Intii banaanbaxa uu socday Ayaa mid ka mid ahaa wargeysyada ee Yuhuudda aada u taageersan ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ee loo yaqaan Jewish Chronicle ayaa waxa uu daabacay dukumenti been abuur ah, dukumenti been abuur ah oo dadka banaanbaxyada wada si banaanbaxyadooda loo hakiyo. Wargeyskan waxa uu qoray in iska caabinta Falastiiniyiinta ay qorsheynayeen in maxaabiista ay haystaan ay ka tahriibiyaan xadka loo yaqaano Philadelphia, kadibna ay u gudbiyaan dhanka Iiraan iyo sidaasoo kale Yemen. Waana sababta ciidamada Israa'iil ay xadkan Philadelphia ugu dhegan yihiin, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu. Run ahaantii dukumentigaas waa dukumenti isla Yuhuudda ay samaysteen si markaasi banaanbaxyada socda dadka looga dhaadhiciyo dadkooda in la doonayay in la tahriibiyo, Iiraan iyo Yemen iyo meel kale la geeyo. Intaas kadib wargeysku wuxuu sheegay Netanyahu wuxuu qabtay shir jaraa'id, shirkaas jaraa'id uu ku sharaxayo qariirada ee xadkan loo yaqaano Philadelphia, muhiimadda ay u leedahay Israel, sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta inay qorsheynayaan in dadkaas ay ka tahriibiyaan xadkan Philadelphia, dadkaas ay geeyaan wadankaasi Masar, kadibna Yemen iyo Iiraan ay u kala qaybiyaan maxaabiistii ay kala haysteen. Sidaasi oo kale Netanyahu waxuu xaaskii isaga uu qabay ee Saara uu u xilsaaray dadka gudaha magaalada Qaza loogu haysto qoysaskooda, gaar ahaan kuwooda dumarka ah, inay si gaara ula faqdo, ay u sharaxdo yacni sababta ciidamada Israel xadkan Philadelphia ugu sugan yihiin, in ay tahay in dadkooda la tahriibin rabay. Sidaas darteed ciidamada Israel soodoonkooda ay ogaadeen, ciidamada Israa'iilna ay u diidan yihiin iyo ninkeeda oofaarkii Netanyahu uu u diidan yahay in xadkan uu ka baxo. Marka waxaa la keenay arrin been abuur ah oo la doonayay in lagu xalaashado xasuuqa dadka Falastiiniyiinta, in lagu xalaashado dadka maxaabiista gudaha magaalada Qaza lagu haysto, in iyaga laf ahaantood ciidamada Israa'iil ay yidhaahdaan si kam ayaan u dilay ama waxaan moodaynay inay yihiin dad Falastiiniyiin ah. Wargeyskii kale ee Yuhuudda ee kasoo baxa gudaha wadanka Ingiriiska ee loo yaqaan Jewish Chronicle ayaa isagana waxuu raaligelin ka bixiyey warbixintii uu daabacay. Wargeyskan Yuhuudda ee xaruntiisay tahay Ingiriiska ayaa waxa uu ogaaday warbixintii kol hore uu daabacay inay ahayd mid been abuur ah oo xertii Netanyahu ay usoo gudbiyeen. Warbixintaas oo ahayd in iska caabinta Falastiiniyiinta ay qorsheynayaan dadka gudaha magaalada Qaza lagu haysto inay ka tahriibiyaan xadkan Philadelphia. Marka arrinkan waxaa la ogaadayba in bishii January uu daabacay ama uu qoray mid ka mid ah wariyaasha Israel ee u shaqeeya kanaalka 12 ee lagu magacaabo Amit Segal. Amit Segal ayaa warbixintan iyo been abuurkan waxa uu sii daabacayba bishii Janaayo ama bishii January, sida qof walba u yaqaano. Arrinkaas oo markaasi yani lagu qorsheynayay in shacabka Yuhuudda yani lagu marin habaabiyo. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "God ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa lama ogee." Netanyahu godkii uu qodayay uu aadku u dheereeyey isaga laf ahaantiisa ayaa ku dhacay, kadib markii weliba qaar ka mid a rag ka shaqeynaya xafiiskiisa, isla xafiiskiisa ay ka xadeen dukumentiyo muhiim ahaa, dukumentiyadaasi oo markaasi ku aadanaa istaraatiijiyada dagaalka magaalada Gaza Netanyahu uu ka leeyahay. Arrinkaasi oo cadaynaysa wax walba uu Netanyahu magaaladan Gaza uu ka sheegayo inay tahay been abuur, in ay tahay been abuur uu doonayo in dagaalkan uu kusii socodsiiyo oo yacni muddo dheer xilkiisii uu ku hayo xukuumadda Netanyahu ee muddada aad ku dheer uu hogaaminayo. Netanyahu waxaan la soconnaa siyaasadda Israel wuxuu ku jiraa muddo yacni 30 sano ku dhow, oo wuxuu yahay siyaasi dhowr jeer xilal kala duwan qabtay. Marka wuxuu doonayaa in dagaalkan magaalada Gaza xilka uu kusii dheereysto. Bishan Oktoobar hadda ay dhammaatayna waxay ahayd bishii la doonayay in doorasho ay ka dhacdo Israel, laakiin arrinkaasina uu kusii dheereysanayo dagaalo uu kula jiray Xisbullah, sidaasi oo kale dhanka iska cabida Falastiiniyiinta, Yemen, Ciraaq, Iiraan, Suuriya. Marka ceebtii isaga uu doonayay ama godkii uu doonayay inay ku dhacaan iska caabinta Falastiiniyiinta, run ahaantii isaga ayay ku dhacday, maanta isaga ayay haysataa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.